Adeegsiga daroogada iyo muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan ayaa dhibaato baaxad leh ku haya dadka ku nool gobolka Minnesota, oo ah gobolka Soomaalida ugu badan ay kaga nooshahay dalkan Maraykanka. Warbixinuu soo saaray maamulka gobolka Minnesota ayaa lagu sheegay in ilaa iyo sanadkii 2017-kii in ka badan 400 oo qof ay ugu dhinteen gobolkan daroogo ay ku talax tageen. Tiro daraasin ku dhow oo ka mid ah dhallinyarada daroogada u dhintay ayaa ah caruur Soomaaliyeed oo qaarkood ay waalidkooda kala soo carareen colaadda Soomaaliya, qaarna ay halkan ku dhasheen. Ku talaxtagga ama qabatinka daroogada ayaa ah arrin laga hortegi karo, la daweyn karo, kasoo kabashadeedana waa mid suurtagala. Sanadihii u dambeeyey, culamaa udiinka, waalidiinta iyo xarumaha u adeega bulshada ee Soomaalida gobolkan ku nool ayaa dadaal xooggan ku bixiyey ka hortagga iyo wacyigelinta la xiriirta dhallinyarada Soomaaliyeed ee daroogada ku dhaca. Yuusuf Shaafici waa asaasaha xarunta Alliance Wellness Center ee ku taala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota, oo ah xarun dhaqan celin, daweyn iyo wacyigelin u samaysa dhallinyarada Soomaalida ee daroogada qabatimay. Maraan booqday xaruntan ayaan ugu horreyn weydiiyey Yuusuf Shaafici adeegyada ay u qabtaan dhallinyarada.
Waxaan ka caawinaa dhalinyarada oo u baahan, hadday noqoto in laga caawiyo balwadda leh. Xaruntan waxaa lagu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba ha ahaato. Waxaana ka caawinaa dadka oo balwadda leh, hadday noqoto khamriga, hadday noqoto kaniini, hadday noqoto xashiishka. Daroogayo badan baa la isticmaala maalmahan. So waxaan ka caawinaa siday dadka balwadda iskaga dhaafi lahaayeen baa falkeeda galnaa. Qofka waxaa loo sameeyaa arrin la dhaho group therapy. Koox baa lagu keenayaa, talooyin baa la siinaya, waa lala hadlayaa siday balwadda iskaga dhaafi lahaayeen. Balwadda dhibkay u keenaysaa loo sheegayaa. Ayagana way iscaawinayaan oo dee experience qof kasta dhibku soo maray ka sheekeynayaan iyo sidii falkeeda loo gal lahaa mise loo hagaajin lahaa qofkaas.
Marka imise qof ayaad tusaale ahaan haysaan ama idin yimaado oo ku dhiirada inay yimaadaan xaruntiina oo usoo raadsada daryeelkaas?
Hadda waxaan leenahay 36 qof aan aqbali karnaa, 36 sariir. So dadka anaga nala joogaan, nala degan yihiin ilaa iyo muddo 3 bil ilaa iyo 4 bil ay meesheena ku jirayaan.
Waxaa kaloo arka qolal galaasyo ah oo maaragtay sabuurada ay ku dhegan yihiin, kuraastii wax lagu baranaya ay yaalaan. Qolalkaas maxaa ku bartaan?
Qolalka waxaan ku sameynaa group therapy. Waxaan ka hadalnaa balwadda dhibkay keenayso, qofka u keenayso, balwadda si loo dhaafi lahaa. There's a reason qofka balwadda u isticmaalaya. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu isku buuqsan yahay mise inuu stress mise xanuun maskaxiis ka jiro. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu waalidka aabihiisa hooyisata ay kala tageen oo cunugii dhib badan kasoo gaaray. So waxyaalahaas o dhan baa qofka loo sharaxaya sidii uu, maxaa lalahay, balwadda ugu laaban lahayn. Maxaa loo sameynaya? Relapse prevention wax la dhaho oo qofkii lagu celinayo, laga hortagayo, prevention loo sameynaya, so qofkii balwadda si ugu laaban.
Marka sidee ugu dhiiradaa marka dhalinyarada intay idin yimaadaan, "Xaaladaasan ku jiraa, caawinaad baan rabaa," mise idinkaa raadiya? Sidee xaruntan iyo dadka u baahan daryeelkaas isugu xirmaan?
Badanaa waxaan la shaqeynaa county-yadan la shaqeynaa, waalidiin badan baan la shaqeynaa. Hataa waxaa laga yaabaa dhalinyaro meeshan ka baxeen oo intay qalin jabiyeen oo hadda shaqeysto, iskuul aado mise guursaday, saaxiibahooda la isticmaali jireen daroogada noo soo diraan, dhahan, "Aniga waan ka baxay wax, laakiin saaxiibkii baa u baahan service-kan, ma la caawin karaa?" camal. So taasna waan sameynaa. County-yada waan la shaqeynaa, waxaan la shaqeynaa masaajidada, waan la shaqeynaa. Dad badan oo community-gana way nagu xiran yihiin.
Markaad fiiriso marka, waxa ugu badan ee dhalinyarada idin imaanaysa balwadda leh maxaa ugu badan? Waxaan maqalnaa mararka qaar in caruur badan oo Soomaaliyeed ay gobolkan ugu dhinteen kaniiniya ay isticmaaleen oo iska badiyeen, oo overdose wax loo yaqaan afka qalaad lagu yiraahdo. Marka kuwee u badana idin yimaada idinka?
Haa niyaho, waa runta, dhalinyaro badan baan overdose ku dhimatay xagga Minnesota haddii la laho. Allah u naxariisto inta dhimatay dhammaan. Niyahow, dhibka jiro community-gana hal dhib baana haysta run ahaantii. Waxyaalahan ceeb bay noo tahay. Qofka hadduu dhalinyarnimo mise hadduu daroogo bilaabo mise hadduu xanuunsan yahay maskaxiya, qofka waa la caynayaa. Qofka intuu waa lasii fogeynaya, waa la ceebeynaya, ina hebel daroogo bilaabo, ina hebel wuu waashaa la lahayaa. Qofkii ma la caawinayo, and that's why dhibka badana dadka markay daroogo isticmaalayaan, they very isolated badanaa community ha community masoo dhexgalayaan because waxay cabsanayaan in la caayo mise in wax lagu dhaho. Taasna waa xumaa, wax aada u xun waaye. Waxaan ka codsanaya dadka Soomaaliyeed meel kastay adduunka joogaan, haddaa aragta wiilkaada mise gabadhaada oo laga yaabo inay daroogi waxa bilaabaan, la fadhiiso, runta u sheeg, la hadal. Ilmaha jeceel bay u baahan yihiin. Ilmaha Maraykan ku dhashan gaar ahaan Badanaa in jaceyl la muujiyo oo ilmaha waqti la geliyo. Run ahaantii waxana waa iska itixaan. Qaarkood waxaa laga yaaba waalidiin oo shaqeeya mise iskuul aado mise hataa jaamacada ka baxaa jira ilmahooda waxaan isticmaalaya. Ceeb ma aha, waxan waa xanuun. Marka waa wax laga soo laga maarata laga qofka laga daaweyn karo, laga bixi karana way tahay. Run ahaantii dad badanna waa caawino, waan ku guuleysanay. Marka waxaan leeyahay, waxaa iga dardaaran ee dadka ilmaha in jaceyl la muujiyo mise jaceyl la tuso.
Hal shay oo aad isleedahay bulshadan Soomaalida ee ku noqon dalka Maraykanka way ka maqan tahay, hadday sameyn lahaayeen caruur badan baa ku badbaadi lahayd, maxay tahay?
Wallaahi bilaahi, caruur badan way badbaadi lahaayeen haddaan waxan aan ka hortagi lahayn. Markii waa la joojin karaa intay sheekada sii fogaanin, laakiin maadaama qofkii la caynayo mise la xumeynayo, maamadii baa iska dhehaysa mise aabihii, "Alla kan waan ku khasaaray, kan hah inkaar buu qabaa," cunugii maskaxda laga dilayaa. Soo badanaa ilmihiina way sii fogaanayaan. Ilmihii hadday kaa fogaadaana, balaaya banaanka u taagan oo maalin kasta balaaya been u sheegayo, daroogada uu iibinayo. Marka waxaan waalidka u sheegayaa inay, maxaa lalahay, ilmahooda ay ka warqabaan, ilmahooda ay la sheekeystaan, ay saaxiib la yihiin, ilmahooda runta ay u sheegaan. Haddaa aragto wixii cunugiioo meel qaldanna, wax la sixi karo waaye. Wax ma aha inaa qarsato mise ceeb ma aha. Meelo badan oo furan oo Soomaaliya jirta, dad badan oo Soomaaliya wax barteen oo takhaatiir baa joogta oo psychologist mise psychiatrist, dad badan oo rehab center u furantaa jirta, dad badan oo meel mental health u furantaa jirta oo la geyn karo. Qof Soomaali oo dhaqanka iyo diintaada garanaya way jirtaa. Marka waxaan leeyahay in dadka in lasoo dhaweeyo, in lasii fogeynin.
Intii aan xarunta ku sugnaa waxaan sidoo kale la kulmay wiil Soomaaliyeed oo magaciisa ku soo koobay Sharmaarke, oo ka mid ah Soomaalida xaruntaasi ay dhaqan celinta dhinaca daroogada u samayso.
Meeshaan waan imi dhowr jeeraan imi, weliba hadda markii ugu dambeeya aan imi sanadkan 23-ga waan ka baxay. Hadda meeshaan ka tirsanahay, waan caafimaaday, wixii waali jiray waan ka baxay, balwadana waan ka soo baxay. Balwadaas ilaa 20 sano muddo ku dhowaan sameynayay. Hadda one year clean aan ahay, waxaan sameeya ma jirto. Dadkana waa u wacyigeliyaa meeshaana. Dadka qofkii inuu meesha yimaado waxba uu imaan karaa, laakiin inuu yimaado oo isbedelayo way qofku isbedelku asagay ku xiran tahay. Inuu isbedelo baa loo baahan yahay. Dhalinyarada qeyb isbedeshaa waa jirtaa, qeybaan isbedelin hore meesha si aadaa way jirtaa, laakiin marna lagama daalo. Meeshan waa laysku bedelaa, waa lagu fiicnaadaa. Ninkii raba inuu isa soxo waa inuu hore u dhaqaaqa, dantiisa raacdaa. Anigu wixii hadda wax badanoo aan soo kharibay iyo wax badanoo iga tegay aan rabaa hadda inaan ka daba tago oo aan soo celiyo haddii Ilaahayd.
Waxaa laga yaabaa in qof is yiraahdo qof inta 20 sano balwad ku dhex jiray ma joojin karo. Dhalinyaro waxaa arkaysaa aaminsan sigaarka iskama goyn karo oo kale, qamrigu balwad bay ii noqotay oo kale, waxan ma dhaafi karo oo kale. Kuwa nooca u fekeraya maxaad dhihi lahayd?
Waxaas waa been, waa shaydaan maskaxda kaga jira. Annaga 20 sano cabenay, anugu hadda nin yar maahay, raggaa labada labaatanaad gaaray baan ahay, haddaanan kasii weyneyn. Marka 20 sanona waxaan waa ku dhex jiray, haddana waa ka baxay. Qofaan wax dayn karin ma jirto. Dadkan ayaan maskaxda lagaga ciyaarin. Qofkii raba inuu wax daayo, xarigga Ilaahayna ha isku xiro marka hore, Ilaahayna ha baryo. Ilaahay baan baryaa habeen kasta.
Mar haddaad la sheekaysato oo aad ku dhex jirto dhalinyarada balwadda ay maaragtay ku tarax tegay, waxa afqalaad lagu yiraahdo drug abuse ama daroogooyinka ku tarax tegay, marar badan baad haddaad la sheekaysato oo maxay kuu sheegaan? Waxyaabaha ugu badan oo ku kalifaa inay balwad yeeshaan maxay yihiin?
Balwadan kiniiniga la leeyahay, khamrigaaba roon baad is odhanaysaa, kiniinigu xanuun buu leeyahay. Markii daayaan kiniiniga maaragtay uu yimaado qofku wax la yiraahdo xanuunkiisuu leeyahay, 3 beri buu matagayaa ilaa 4 beri buu matagayaa, kiniinigii baa qabanaya, mararka qaarkood biyuu isku shubaya, mar wuu dhididaya, mar wuu dhaxmoonaya, maba joogi karo, wuu cararaya ilaa daawo la siiyo oo waristaji oo shaydaanka iska naar, adkayso, adkayso. Hadday hal wiig adkaystaan, overdose iyo wax walba way ka baxayaan, caadi uu noqonaya sida dadka caadiga ah. Wuu soo fariisanaya, waxyaalo uusan xasuusan jirin buu xasuusanaya hal wiig hadduu caadi noqdo. Laakiin wiigaga horaa u daran, kuwo badan baa yaaca, sigaar baan cabaya bay ku leeyihiin, daf way yaacayaan. Kiniinigaas xanuun uu leeyahay, waana wax hadda nagu soo siyaaday, anigu waaba la yaabaa.
Marka dhalinyarada dhibaatooyinka ay sheegtaan ee ku kalifa inay balwadan galaan maxay yihiin? Ma waalidka xaggiisa, ma bay-ada ay ku nool yihiin oo dalka Maraykanka yimaadeena, ma koritaankooda? Maxaa ugu badanoo ku kalifa inay dhibaatooyinka galaan?
Dhalinyarada waxa waalidka badanaa eeduu ku leeyahay. Aabbihi hooyo hadday wada joogaan.
Ama aabihii hooyaa kala maqan, ilmihii waa la sii daynayaa, cash telefon waa la siinayaa, lacagna hadba waa loo tuurayaa. Ciyaal buu baranayaa, suuqu galaya, xaggee ka timi la oran maayo, waxaan ka shaqeyn la oran maayo, iskoolkii maadaa la oran maayo. Haddii la doono waxyaalahaas waqtiyadii iskoolkan jiraa buu leeyahay hooyo, xagga ciyaalka xaafaddu lasoo fadhiya. Minneapolis xaafado badan dad dhalinyarada ugu badan oo ku lunta, intaasna waa laga saaraa, intaasuna way soo gashaa. Wax istaagaya maaha. Maamadii waxaa laga yaabaa ilmihii inay Ingiliish kula hadlayo, maamadiina af Soomaali ku hadlayso. Problemka jiraba dhanka luqadda. Ciyaalkan say wallaahi wax badan bay rabaan moogta. Marka ninka afgarashay rabaan in la afgarto. Waxa fiican waalidkiyo ilmihiisu inay wada sheekeysan karaan. Marka inay soo dhaweystaan oo ciyaalka saaxiibka dhigtaanoo ciyaalka la ilaaliyo. Ilaahay baa wax ilaaliye, intii la ilaalin karo in la ilaaliyo. Waddankaana dee dadka waxaa loo soo waday in beertaa la wada galo baad u malaynaysaa. Ilaahay wuxuu ka hayo baa ka caymamanaya.
Sheekh Mawliid Khaliif Cali waa imaamka masjidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxa uu ka mid yahay culummada booqata xarumaha dhaqancelinta daroogada ee Soomaalida ee gobolkan. Waxa uu iiga waramay doorka masaajidda iyo culamo udiinku ay ku leeyihiin wax ka qabashada mashaqadan haysata qaar badan oo ka mid ah dhallinyarada Soomaalida gobolka Minnesota.
Kolley masaajidda iyo wadaadadu siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen, lakin waxaan ka warrami karaa un masaajidka aan imaamka ka en joogo. Siyaabo kala duwan baan arrintan balwadda iyo dhibaatooyinka dhalinyarada ku hayso uga hortagnaa. Qaabdi waa wacyigelin, oo waxaa masaajidka ku dhex yaalla machad diini ah oo youthka lagu tarbiyeeyo oo lagala hadlo maaragtay dhibaatooyinka ay drugga iyo balwaddu ay leedahay. Lecturaan qabanaa, seminars baan qabanaa, intensiveyaan qabanaa, intaasoo dhan ay tahay wacyigelin. Marka qaybta wacyigelinta ah kolleyda masaajidka Abubakar yani kaalin weyn ayuu arrintaasi kaga aadan yahay. Midda ku saabsan dhalinyarada balwadda ku dhacay, iyagana masaajidka si gooni ah ayuu oga warhayaa, oo marar badan waxaa dhacda inaan dhalinyaradaasi aan oogu tago, tusaale ahaan meesha ay ku jiraan, si aan oola hadlo, u dhiirigeliyo, una tilmaamo in qofku uu khaldami karo, laakiin haddii go'aanka ka soo go'do inuu ka kabdo, inuu ka soo kabsan karo balwaddaasi. Taasina marka waa midda doorka masaajidda ay leedahay, oo ah in dhalinyarada balwaddaasi ku jirta aan la fogeynin, lasoo dhoweeyo, naxariis la tuso, la ogaado qofku isagoo dembiga ku jira haddii weli qof muslima uu yahay, laakiin loo baahan yahay naxariisi, dhimrin iyo in processkaasi markaas uu qaadanayo ah daawada ama recoveryga ama kabsashada in laga caawiyo xagga diinta, weliba iimaankiisa la dhiso, taqwadiisa la dhiso. Lanna qofka marka uu balwadda ku dhaco waxa uu lusgaraynayaa ama uu waayayaa xidhiiryo badan, connectiono badan. Xiriiradaas waxaa ka mid ah midda diinta ama masaajidka ula lahaa. Si marka loo xoojiyo kalsoonida dhalinyaradaasi, masaajidda iyo wadaadada guud ahaan waxaa waajib ah in dhalinyaradaasi in naxariis lala tuso, meelahay ku jiraanna loogu tago. Dowrka kale masaajidka aanu qabano waxaa weye wacyigelin aan u samayno waalidiinta carruurtooda waxaas ay ku dhaceen, in carruurta aysan fogeynin, bal in carruurta lasoo dhoweeyo. Qofkii waxaasi ku dhacayna ama balwadaasi ku dhacdana in masaajidka iyo waalidku iyo qof kasta iska kaashadaan sidii loo samata bixin lahaa.
Masaajidda iyo xarumaha diinta keliya kagama qayb qaataan wacyigelinta dhallinyarada cashirada diimeed ee ay bixiyaan, balse waxaa jira qaar dhallinyarada u sameeya barnaamijyo ay ku mashquuliyaan oo isboortigu ka mid yahay. Macalin Xuseen Daahir Cilmi waa agaasimaha xarunta barashada diinta Islaamka ee Cilmi Center ee magaalada Edinburgh ee gobolka Minnesota. Xuseen waxa uu abaabulaa cayaaro kubadda cagta ah oo uu u dhallinyarada isugu keeno ugu yaraan 5 maalmood toddobaadkii. Waxa uu u sameeyey group WhatsApp ah oo internetka ay ku xiriiraan oo ay arrimaha isboortiga kaga falanqeeyaan dhallinyaradaasi, iyo idaacad madadaalo ah oo gruubkaasi uu sameeyey oo uu macalinku habeenkii ku falanqeeyo cayaartii galabtaasi dhacday.
Ku soo dhowaada barnaamijkeennii cayaaraha. Saacaddu waa 11-kii iyo 10 minid. Barnaamijkeennii caawa cayaaraha oo aada u xiiso badan.
Macalin Xuseen Daahir ayaa iiga warramay dadaalka ay ku bixiyaan dhallinyarada.
Waxay kaloo ay qabataa sports activities oo ay u qabato dhalinyarada yaryarka ah, oo ujeedkiisuna yahay in maaragtay dhalinyaradaasi lagaga hortago inay maaragtay bartaan drugska, maandooriyaasha iyo dembiyada la xiriira. Marka si arrinkaasi looga hortago, Elmi Center marka waxay sameysaa inay maaragtay dhalinyaradaasi ay u qabato meelihii lagu ciyaarayay, ayna maamusho, iyo agabkii lagu ciyaarayay inay u diyaariso. Howshaas oo maalinla ah Waxay dhalinyarada maaragtay xaafadahan South West Metro iyo nawaaxigeeda degani wax weyn kaga tartay sanadihii ugu dambeeyey in maaragtay dhalinyaradaasi la mashquuliyo oo lagu mashquuliyo sportskaas oo ayagna aada uga heleen. Waxaa marka barnaamijkan uu ku dhisan yahay iskaa waxoo qabso. Dhalinyarada waaweyn ee cuslaatay xaafada degan ayaa gacanta ku haysa, iyaga maaragta wixii loo baahan yahay dhalinyarada sirarka ay u baahan yihiin maaragta soo diyaariya, kheyralaha siiyo. Marka hawshan sportska ah, maaragtay gaar ahaan kubadda cagta oo maaragtay maalinlaha ah, wax weyn ayay ka bedeshay dhalinyarada. Maaragtay fan fiicanna way ku haystaan, waxyaabo badan oo maaragtay ay ku dhici lahaayeen maaragtay way kaga badbaadeen. Waxaan rajeyneynaa maaragtay inaan maaragtay sii ballaarino oo aan maaragtay howlahaas maalinlaha ah, maaragtay dhalinyarada, isku keenitaanka dhalinyarada iyo sportskaas aan sii xoojino, insha Allah.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Minnesota ayaa muddaba xiriiro kala duwan la lahaa indheergaradka iyo hogaamiyaasha bulshada Soomaalida sidii ay isaga kaashan lahaayeen ka hortagga dhalinyarada daroogada ku dhaca, kadibna ay arrintaasi dembiyada u horseedo. Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii Elayska VOA-da oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay dhibaatada ay daroogadu ku hayso dhalinyarada Soomaalida ee gobolka Minnesota. Ciddii uu seego barnaamijka waxa ay kala socon kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee voasomali.com ama boggeenna Facebook. Intaan barnaamijkan oo kale dib dambe ugu kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo ammaana Allah.